Baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, geeriduna waa xaq. Allah u naxariisto taliyihii guutada sideedaad ee qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Maxamed Nuur Sheegow, oo maantay ku geeriyooday gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Sababta geeridiisana asiga iyo intii la geeriyootayba waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Maalin kasta sargaal iyo ciidamadiisa ayaan sii sidnaa, waxa aanu u dagaalamaynana waan raacsii doonaa insha Allah. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa.
Dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo.
Horay ayaan kuu dhahay. Siciid Cabdulaahi Deni waa isdhiibay, Siciid Cabdulaahi Deni waa isdhiibay ayaan horay kuu dhahay. Waxaan kuu raaciyey weliba maalmo dhow asiga oo Aadan Cadde International Airport ka soo degaya ayaan ku tusi doonaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sii socda. Xog aadan ogayn ayaan kaa dabagey doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta saddexaadna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, hambalyo, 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 Ciidul Adxa hambalyaan idin leeyahay. Maantay waa maalinkii sagaalaad, beritana waa maalinkii 10aad oo ummadaha muslimiinta ah guud ahaan meel kasta oo ay joogaan ay ciidayeen. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciidaan idin leeyahay. Farxaddiinnu ha idiin wacnaato. Inta aanan warka nuxurkayga u gelinna, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay oo ummadda Soomaaliyeed la wadaag, meel kasta gaarsii. Ogow, share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Ee share garay, like-na saar, ee share garay, like-na saar. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha aad muuqaalada ka soo heli doonto. Fadlan muuqaalka oo dhammaystiran ka doono haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Subscribe dhac kusoo dhag, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xaminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Haddii aan ku bilaabo taliyihii guutada sideedaad ee qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka, Allaha u naxariisto, Gaashaanle Maxamed Nuur Sheegow oo loo yaqaano Maxamed Dheere, Ilaahay ha u naxariisto, jinnadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Asiga iyo intii saakay la geeriyootayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sabriya iibaan Allah ka siiyo. Qoysaskii ay ka baxeen sabriya iibaan Allah ka siiyo. Qaranka Soomaaliyeedna sabriya iibaan Allah ka siiyo. Ayagana jinnadii Firdowso Allaha ugu waraabiyo. Saakay ayaga oo ku jira howlgal ay samaynayeen ciidamada xoogga dalka, khaasatan qaybta 60aad guutada sideedaad, inta u dhaxaysa Owdiinle iyo Bardaale ayaa waxaa lagula eegtay qarax miino oo ay halkaa geliyeen kooxda arxanlaawayaasha Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, naf iyo maalna inay ka galaaftaan diyaar u ah. Halkaas waxaa ku shahiiday ciidan oo hogaaminayay taliyihii guutada sideedaad ee qaybta 60aad, Gaashaanle Maxamed Nuur Sheegow, oo ka mid ah dadka halkaa ku shahiiday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jinnada Firdowse Allah ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna sabriya ibaan Allah ka siiyo, khaasatan qoyskii iyo eheladii oo ka geeriyooday. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhay. Halkaa haddii aan uga tago taxsida, waxaan u gudbayaa.
Muuqaalkii labaad ee aad soo daawateen, Siciid Cabdulaahi Deni oo fariin u soo diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhahaya: "Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud." Waa ninkii isbuucyo ka hor ou lahay: "Annagu dowladdiisa waan qaadacnay, waan ka goosannay, waan ka baxnay, shuqul iyo shaqo iskuma lihin." Ninkii uu lahay dowladdiisa iyo dowladdii Soomaaliyeed oo uu yidhi annaga gooniyaan uga goosannay ayuu fariin la soo wadaagay. Fariinta wuxuu sii mariyey dhulkii Iskuul Bolisiya, laakiin sheekadu waxay ahayd baroortu orgayga ka weyn waa soo socdaahe, aan hadallo iska sii hormariyo, aan hadallo macaan iska sii hormariyo, waa isdhiibi rabaahe aan dariiq sii furto. Sheekaduna nuxurkeedu wuxuu ahay: abaarqaba ay hoojiye, ninkii ihay jirow ihay, ninkii ihay jirow ihay. Laakiin waxaa sugaya oo xaaladiisa ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaar u ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, tareen dheereeyo uu jidka u taagan yahay, qofkii deganaya ee inuu qaranka Soomaaliyeed dulmiya u diyaar ah, celinaya in alla iyo intii uu awoodo celinaya, Soomaaliyaa nahay dhahaya, dadkiisa iyo dalkiisa u turaya, inaan Soomaali kala teginna diyaar u ah. Haddii la celi waayana bal derbiga soo taabo dhahaya, lifadana u gaabinaya oo u aamusaya. Siciid Cabdulaahi Deni, sida aan ognahay, wixii uu sameeyey wax wanaagsan ma ahayn, wax dadka Soomaaliyeed anfacaya ma ahayn. Haddii la celi waayena waa laga aamusay. Alultimo, Carabtii, Imaaraadkii, Sacuudigii, Boosaasadii, Garacadkii u been sheegay waa soo daayeen. Waxay soo yidhaahdeen: "War bal orod, meesha aad u socoto soo taabo, aan ku aragne." Odayga derbiguu soo taabtay, derbiga hadduu soo taabtay ee runta uu ka daba tegayna waa isi soo dhiibay. Waxaan leenahay, saad u soo naqatay mar kaleetood soo dhowow, mar kaleetood soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, dowladdaada ku soo dhowow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayba kuu gacan haatinayay iyo Villa Soomaaliya mar kale ku soo dhowow, wada shaqayn wacan ku soo dhowow, howl dhammaystir u baahan oo lasii dardar gelinayo dhinacaaga uga soo bir. War aad iyo aadaad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.